Xaafad ma aha, laakiin marka cabaar la socday xaafadda Saamiya inta laga dhamaado xaafadda ku xigtoo kale u deganaa Muniirkaas. Marka wiil yaroo aad u dhib badan buu ahaa oo dhiblow ah, sababtoo ah waxbana muu baran. Meelahaas 13, 14 markuu jiru iskuulka ka baxay. Maalinkii marka marna meeluhuu soo wareegaa, marna gurigooda jooga, wuu iska seexdaa. Habeenkii muxuu qabtaa? Midi intuu qaato buu dadka luuqyada u istaagaa, dadka shaqada kasoo ruwaxaya, qof keligii socda, qof dumara, qof nina, qof meel socduu meel luuqa kaga soo boodaya isagoo mindi wata. Wuxuu leeyahay marka, "Isbaadh, waxaad wadata keen." Qofka hadduuna xataa waxba wadanin, taleefonkuu ka qaadanaya, saacaduu ka furanaya, faraanta hadduu xidhayan wuu ka baxsanaya. Dadkan dee dadka jidka u galay, muxuu ahaa, habeenkii kusoo booday, ka naxeeya, mindida dhuunta ka saaru ahaa. Qofkii iswaalwaala marka ee wuxuu haya si dhaqsaa u keeni waayana mindiduu gelin jiray. Calooshii meelaha kama gelinaya marka, lugta ama gacanta, si uu qofka u dhaawaco, oo qofku markuu is arko inuu dhaawacmay wuu u dhiibo wuxuu hayo o dhan. Cunugaa yarkaa marka dhowr jeer baa laga soo dacwooday, waa laga soo dacwooday, waa la xidhay. Cabaar buu xidhnaa, waa la iska soo daayay maadaamuu yar yahay oo uuna qaangaadhin. Haddana waa laga soo dacwooday. 16 jir, 15 jir markuu ahaaba dacwado badan laga gudbay. Dhowr jeer baa la xidhay, waa la soo daayay, waa laga soo dacwooday. Markan u dambaysa intuu qof toori ka geliyey lugta baa lasoo iyuu qofkii soo ogaaday qofku inuu isaga yahay Muniirkan, inuu yahay Muniirka. Waa lasoo qabtay Muniir. De waxa la yidhahda waa in si fiican loo maxkamadeeya oo la xidhaa, sababta qofku toori geliyey. Waxyaalihii uu xadayay iyo dadkii uu jidka u geliyey iyo amni khalkhalgelintii uu abuurayay wax ka weyn buu sameeyey, qof buu dhaawacay. Cunugii ahaa Muniir waa la xidhay. Marka intaan la maxkamadayninba weli ee uu Muniirku xidhnaa, isagoo xidhan ba waxaa sheekaysanayay isaga iyo koox dadkii la xidhxidhnaa ah. Markay sheekaysanayeenba wuxuu lahaa, "Anigu waxaan ahay de," wuxuu ku faanayaa inuu yahay nin dadka dhuunta u galay oo dadka ka cabsiya oo mindi wata oo luqyada istaaga oo dadka ku soo booda oo laga baqo oo balaayo ka dhacday. Waxaasuu ku faanayaaba. Wuxuu leeyahay markuu dhalinyaradii uga sheekeynaya, "Anigu dadkan dilaa, ma ogtihiin? Dadkan halkan kaga soo boodaa, nin baan mindi lugta ka geliyey maalin horaan, gacanta gabadh mindi ka geliyey, qof baan taleefon ka qaatay, intaasoo taleefon baan dhacay, intaasoo saacadood baan haystaa, intaasoo saacadood baan iibsaday." Waxaasuu ka sheekeynaya. Markaasaa waxaa lagu yiri marka qof dadkii meesha ku xidhnaa ka mid oo dhalinyaradii ahaaba wuxuu ku yidhi, "Weli qof ma disho, kawma ka siisay?" "Maya," wuxuu yidhi, "weli qof ma dilinoo kaw kama siinin, laakiin waan dhaawacaa uun si qofku uuna iiga soo daba ordin ama macnaha uuna isu adkaynin. Qofkii is adkeeya ee diida dee markuu mindida arko horey wuxuu hayo usoo taagi waaya baan mindida geliyaa. Laakiin haddii qof la dilo, waxa la sameeya ma taqaanin? Si qofka aan loo garanin oo wejigiisu uu u bedelmo, qofka haddii meydkiisa la helo qofka uu yahay si loo aqoonsan waayo, qofka marka la dilo suuf baa la qooyaa, suuf qoyan baa waxaa laga saaraa marka wejiga qofka meydkiisu intuuna isbedelinba wejigaa isbedelay, maadaama qoyan yahay dee oo suuf qoyan korka laga saaray, si dhaqso ah buu u bedelmayaa, malaamixda qofka wejigiisa dhan way baaba'aysaa." Marka arrinkaas yaa maqlayay? Nin meesha marayo booliisaa maqlayay. Marka markuu hadalkaa ninkani dhahayay, nin meesha saan u socdo unbuu hadalkaasi dhegta kaga soo dhacay, suuf baa qof wejiga laga saaraa. Ninkii wuxuu isku geystay uun marka qof meydoo hadda ka hor la helay oo suuf qoyan uu wejiga ka saarnaa, wixii dilayna ilaa hadda la garan lahay oo kiiskiisii ilaa waqtigan aan la xalinin. Ninkani marka nin booliis kalaa unbuu ahaa, kiiskan gacanta kumuu haynin, shaqana kumuu lahayn, laakiin wuxuu ogaa uun kiiska qofkii duurka laga soo helay, wiilkii Saami, inaan weli la xalinin. Ninkii wuxuu yidhi, "Wiilka yara armuuba yahay qofkii wax dilay, suufka wejiga qofka laga saaraa ah." Ninkii wiilkiibuu saa u fiiri, waa cunug yaroo dhuubana, 17 jira. "Maya, kani waxa ma dili karo." "Maya," wuxuu yidhi, "wallahi wuu dili karaa ninka dadka dhaawacaya, midiyaha lugta ka gelinaya. Midda kale suuf qoyan baa qofka wejiga laga saar, sheekadan xaguu ka keenay?" Ninkii wuxuu codsaday marka in ninkaa lasoo bixiyo, qol cidla inta isaga loogu geeyo, isagu uu waraysto. Wuxuu yidhi, "Hala iigu yeedho wiilkaa yare la yidhaahdo Muniir." Muniirkii baa lasoo kaxeeyey, ninkii booliiskaabaa loo keenay. Wuxuu yidhi marka, "Su-aalahan ku weydiinaya. Waan ogahay inaad tahay nin khatara oo Supermana oo Spidermana oo cirka kasoo dhacay oo inta ka duula oo dadku ka cabsadaan oo fariida oo geesiya oo aan baqin. Haa dee anugu ma cabsado, oo keligaabaa weliba shaqaysta, cidna ma raacdid. Dadka jidka u gala koox koox bay isu raacaan, laba laba iyo saddex saddex, laakiin adigu keligaabaa tahay. Geesinimo heerka aad ka gaadha, alla maxaad geesita." Siduu u ammaanayay buu wuxuu yidhi, "Waxaad iiga sheekaysaa maalinkii ugu dambeysay ee lugta ninka ka dhaawacaysay, habeenkaas maxaad qabatay?" Taariikhda marka dib loo eego, habeenkuu lugta ninka ka dhaawacay oo toorida lugta ninka ka geliyey cunugan la leeyahay Muniir iyo habeenka Saami la dilay waa isku mid. Isla habeenkii Jimcahaydee Saami uu dhintay waa habeenkaa habeenkuu cunugani ninka dhaawacay, ninka soo dacway ee dartii uu u xidhan yahay. Wuxuu yidhi, "Habeenkaa waxaan sameeyey, maalinka horta si fiican baan u seexday. Haye, galabkii anoo fresh oo faraxsan baan soo kacay. Maqribkii markay ahayd Baan cabaar guriga iyaga joogay, guriga hortiisaan fadhfadhiistay, cabaar baan meelaha warwareegay, xili fiidoo meelahaas adugu ma salaada cishaayiga meelahaas oo kale ah baan mindideydii soo qaatay. Wuxuu waan shaqo tegay, shaqadeydii baan aaday. Shaqadiisu maxay tahay? Luuqyada inuu galo, dadka kusoo boodu, ka naxiyo, uu ka qaato taleefanada. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay luuq baan galay. Luuqii markaan galayna wuxuu yidhi nin baan luuqii kaga soo booday. Waxaan ku dhahay isdhiib, waxaad haysatana keen. Ninkii wuxuu yidhi marka saan intuu ii fiiri wuu iyasay buuri, maba ila hadlinba. Anoo mindida saan ugula soo gagabaya, walaa xataa mindideydaba kamuu baqin buuri ninka hore naga leexduu yidhi. Wuxuu yidhi socodkiisa inuu iska sii watuu bilaabay. Markaan arkay buuri ninku inuu isoo jiidhayba, uu iska sii socon, isii dhaafayda, uuna istaagayn, uuna gacmaha taagayn, uuna telefoon soo bixinaynin, baa waxaan sameeyey mindidii baan waxaan si xooga uga geliyey buuri lugta. Markaasuu wuxuu ninkii wuu qayliyey, wuxuu hayayna muuna keenin, aadna wuu u qayliyey. Xilli fiideeda meelahana la marmaray, waxaan isiri buuri lagu qabay, waana cararay buu dhahay. Markaan cararay, sidaan u cararayay waxaan kasoo wareegay buuri luuq, luuq kalaan kasoo wareegay, gurigaygii baan imid. Guriga markaan imid baan wuxuu cabaar guriga iska joogay. Anoo guriga hortiisa iska fadhiya, marna guriga galayo iska fikiraya, baa waxaan arkay buuri marka dhalo cabitaanadan kuxuulka uu ku jiro meel taalo. Cunugan aabihii baa waxaa dee qof aan wanaagsanayn oo khamriyaha iyo waxaas caba. Dhaladii markaan arkay baan soo xaday buuri. Marka waan soo qarsaday meel guri ninkan la yidhaahdo Muniir gurigooda guri u dhow oo cabaar u jira, yacni ilaa dhowr guri kadib, oo ayna cidina deganin, oo guri jajaban ah oo dayrkiisa uu jajaban yahay, oo dayr yaroo gaaban la, guriguna guri dee kharaabada weeyaan. Gurigaas dayrkiisaan iska fadhiistay buu dhahay. Marka cabitaankiina halkaasaan ku cabayey. Halkaasaan wuxuu marka iskaga fikirayey, waxaan ka fikirayey, mindidiisiina wuu wataa, hoostuu ku wataa. Waxaan ka fikirayay buu yidhi galabta markaan soo kacaysaan u faraxsanaayeen, shaqo fiican ugu haminayay iyo sida qofna aan u dhaawacay, waxbana qofkii aanan uga qaadin. Haddana xilli fiiday ahayd. Markaan ordayay armaa lay arkay, gurigayga markaan sii galay in lay arkay baan u malaynayaa, ninkii armi i dacway. Wuxuu waxaasaan ka fikiraya, cabitaanna waan cabayey. Waa hagaag, cabitaankiisaan u cabayey. Marka waxaa meesha soo maray buu yidhi nin dhalinyaro ah. Ninkii meesha markuu soo maray wuxuu saasuu ii fiiriyey. Meeshii anuu aan fadhiyey buu wuxuu soo fadhiistay dayrkii korkiisa. Dayrka guriga waa dayr dee guri waayo hore la deganaan jiro, inta dayrkiisu jajabay, dayr yaroo gaaban oo lagu kor fadhiisan karo. Ninka dhalinyaradaha wuxuu yidhi dhagaxii waxbuu kusoo is istaagay, agtaydu soo fadhiistay, wuu ila sheekaysanayo. Wuxuu yidhi ninka dhalinyarada waa Saami. Wuxuu ilahaa maxaad adoo saan u yar cabaysaa cabitaankan? Wax maad baratid? Aabihi hooyo ma lihid miyaa? Ma darbijiif baa tahay? Marka waxaan idhi buri maya, aabihi hooyo waan leehay, laakiin reerkay waa reer iska rafaadsan, waan iska dhibaataysannahay, aabahay waa khayr mas-uul, mas-uuliyad ma qaadi karo, cabitaan iyo waxbuu iska cabaa, waa qof iska daroogaysan oo iska xaaladiisuba xaalad tahay. Isaguna wuxuu yidhi marka uu ii sheekay, wuxuu yidhi aniga aabahay wuu dhintay, walaaladay oo dhan anaa ka mas-uula, waxba ma baranin, laakiin walaaladay baan wax baraa. Waxaan kugula talinayaa marka inaad wax baratid. Waxaan jeclahay qof kasta oo dhalinyaro ah inuu waxbarashada uu xaqa u leeyahay uu helo. Anu waxba ma baranin maadaamaan agoon ahay, aduu maad wax baratid. Wuxuu yidhi waxaasuu iiga sheekeynay, igu waaninay. Waxaan ku iri marka maxaad ka shaqaysaa? Garaash baan ka shaqeeyaa. Lacag ma ka heshaa? Lacag fiican baan ka helaa, laakiin waxaa xanuunsaday ninkii garaashka iska lahaa, intaasoo bilood lacag ma helin. Lacagteydii baan maanta sugayay, lacagtii maanta dib bay iiga soo dhacday, beri baan rajaynayaa marka lacagteydii inaan helo. Wuxuu yidhi marka waxay ila noqotay ninkan inuu been ii sheegayo, sababtoo ah suu u faraxsan yahay, yacni murug dhan kama muuqato. Qof 8 bilood lacag aan la siinin oo lacagtiisii maanta loo ballan qaaday oo haddana berri la yidhi maba u ekaba. Siduu u faraxsan yahay iyo siduu ii waaninayay, wuxuu yidhi lacag badan inuu wato bay ila noqoto. Waxaan isiri ninkan dil, kadibna lacagtii uu watay 8da bilood sugayay uu jeebka ugu jirtee aad ka xadid, lacagta aad ka qaadatid ee markaad dishid. Wuxuu yidhi waan fikir, waan fikir. Marka waxaa isiri haddaad adoo halkan jooga mindida ku bilowdid, waxaa laga yaabaa in dadka meelahan marmaraya ay ku arkaan, oo gurigan jajaban dayrkiisa marka la fadhiyo dadka waddada maraya waa loo jeedaa. Wuxuu yidhi marka waxaan ku yidhi taladaada waan qaatay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaad alaab gurigan gudihiisa, alaab baa ii taalla guriga gudihiisa, alaabta ii taalla aad igala soo qaadid, kadibna aad kaxisad gurigayga ii geysid. Cabitaankanaan iska badiyay oo ma socon karayo, waan dhacdhacaya, waan sakhraansanahay, i caawi. Hayuu yidhi. Marka dayrkii buu ka badaxu dhulku istaagay, aniga gacantuu i qabtay, wuxuu soo bood dhulkan. Wuxuu yidhi anigiina soo istaagay, saanaan usoo wareegnay, albaab buu leeyahay dayrku iyo meelo jajaban oo laga geli karay. Gurigii baan gudaha u galnay. Alaabbaa halkan taalla, halkanay taallaa, halkanay halkan saan u lahaa. Wuxuu gurigii markaan gudaha u dhex geliyo, dee mugdee, waana habeen, guriguna waa guri jajaban oo kharaabo, layd iyo waxba ma jiro. Baan wuxuu yidhi marka mindideedii soo baxsaday. Mindidii markaan soo baxsaday baan idhi buri keen lacagta aad haysid. Markii horena wuxuu iska dhigay wax sakhraansan oo dhacdhacay, laakiin ma sakhraansanayn. Wuu cabsanaa, laakiin dee weli maba sakhraaminba. Dee iyana weligiiba cabi jiruuna sakhraamin ma garanaya, mise wax yar buu cabay, ma ogi. Wuxuu ma aanan daroogaysnayn. Isagaan markii hore u jilay inaan daroogaysnayn. Waxaan lama socon karo, i caawi, gacanta i qabo, kaale alaabta ila soo qaad.
Guriga gudaha marka loo galay, wuxuu tooridii baan soo qabta. Waxaan ku uri, "Waryaa, keen lacagta aad wadatay, lacag baad wadataay." Kadib wuxuu yidhi, "Lacag ma wato, berri baa lacagteeda la isiinaya, hadda lacag ma watay, meed waalan tahay? Sooniga caawa dhan kuwaaninay, waanadan kuwaaninay, xagee kaa martay?" Wuxuu yidhi, "Mawaana ani ii caddee marka waaban xanaaqsanaha, howlgal baan ku fashilmay. Wallahi waxaan ku yidhi wuxuu mindidan aan ku gelinaya keen lacagta." Laag intuu gacanta igaga dhuftay bay mindidii, wuxuu yidhi, dee waaban waayeyba, meelahaasoo kale ku dhacday mindidii. Markaan arkay buu yidhi marka ninkani inuuna mindi ka baqaynin oo gebigaygi intuu gacanta iga laaday, dee mindidiina ay darbiyadaasoo kale ku dhacday. Dhaladiibuu watay marka uu khamriga ku cabeeyey, dhaladiibuu derbiga saan wuxuu yidhi aan ugu dhuftay. Dhalada marka saan derbiga lagu dhuftay, qaybta dambe ka jabto, waxaa filgime filgime yeelanaysaa mindidoo kale. Filgimihiibuu caloosha ka gelgeliyo marka saddex jeeroo boobsiisuu caloosha ka geliyo. Bilaa wuxuu noqday marka awood, saanuu u foorarsaday, calooshuu qabsaday, dhulku ku dhacay isagoo laakiin nool. Dhulka markuu ku dhacayna intaan ku dul fadhiistay baa waxaan qabtay buu yidhi dee dhuunta ceejaan ku dhigay. Siduu u hayay u hayay, markuu dhintay buu jeebabkiisii baadhuu yidhi, "Haddaan lacagtiisa xadayaa." Anuu ileeyahay 8 bilood baan lacag la isiinin, markaasuuba ii faraxsan yahay uu iwaaninayaa. Jeebabkii baan wuxuu yidhi baadhay, waan baadhay, lacagba kuma jirto. Wax dhowr shilin ah, shilimaad iyo taleefon yaroo niiclo ahoo jajaban oo duug ah bes baan jeebkiisa ka helay. Anigii wuxuu marka waa niyad jabay, ninkiina waan dilay, lacagna kama helin. Waan iska tegay buuri. Marka gurigaygii baan tegay. Gurigii markaan tegay baan fikiray, waxaan isiri buuri, gurigan kharaabadda hee jajaban iyo gurigooda aad uma kala foga. Xaafadaha dariskoo dhan way og yihiin Muniir inuu dhiblow yahay, uu dadka dhibay, uu dadka jidka u galo, nafta u keeno, dhowr jeer baa la xidhay. Sidoo kale gurigan kharaabadda hee jajaban derbigiisa meesha uu Muniirku fadhiyey markuu Saami u imanayay, bartaasuu mar walba Muniirku fadhiistaa. Dadka dariskoo dhan way og yihiin guriga kharaabadda hortiisa inuu Muniir fadhiisto. Guriga kharaabadda haddii qof laga dhex helo marka yaa loo qabsanayaa? Muniir, cid kale maaha. Saqbarkii baan wuxuu yidhi soo kacay, mid saaxiibkaya gurigoodaan tegey, waxaan ka soo xaday buu yidhi marka motoorkan, muxuu ahaa, mootadan yare labada lugood dee, mooto dhugdhugley baan wuxuu ka soo qaatay. Waxaan imid meesha kharaabadahayd guriga yaga, waxaan ka soo qaatay buuri sijaayad, roog yaroo oo khafiif ah. Rooggii buu ku duduubay ninkii meydka ahaa, xadhig buu ku xidhxidhay, mootadiibuu ku raray, mootadiibuu gurigii kharaabadaha kasoo dhex bixiyey. Magaalada dhan intuu ka saaray buu dee meel magaalada duurkeeda meesha meydka laga heli lahaa buu kusoo tuuray. Wuxuu watay marka uu sii qaatay suuf qoyan. Meydka markuu meesha dhigay buu suuf qoyan wejiga dhan kaga daboolay. Sabab maxaad ugu daboolaysa baa suufka qoyan? Si qofka wejigiisa aan loo aqoonsanin, oo dee si dhaqso ah wejigu uu isu bedelo, uu kalarkiisu bedelmo, uu dee markiiba wejiga intuu bedelmo aan loo garanin oo loo aqoonsanin, in la aqoonsan waayaan rabay buuri. Sababtaas baan suufka qoyan wejiga uga saarayay. Suufkan qoyan qofka haddii wejiga laga saaro inuu wejigiisu dhaqso bedelmayo, ama haddii qofka yacni maro qoyan lagu duduubo ama meel qoyan lagu dhex rido, si dhaqsa inuu meydku isu bedelo, waxa dhahdo xageed ka keentay? Waa ikhtiraac cusubaan anigu sameynaya, waan iska tijaabinaya kulaha. Miyuu iska tijaabinaya? Ma meel buu ka maqlay? Cid og ma jirto. Cunugii ahaa Muniir ayaa noqday qofka dilaagahee Saami dilay. Muxuu ku dilay? Bilaa sabab. Waxaan u malaynaya kulaha inuu lacag wato, oo markuu igu yiri 8 bilood mushaharkayga iga soo dib dhacay oo bilaa mushahar baan ahay oo lacagteedii maanta la ii ballan qaado, berri bay iiga dhacday, ma aaminin. Laakiin markuu dilay wiilka hadalkiisii aamin. Waa goorma de? Waa goor wiilkii Saami ahaa dhintay. Ninkii yaraa marka waxaa la geeyey meeshii uu dembiga ku galay, wuu matalay. Kadibna waxaa la geeyey maxkamad. Laakiin dadka ka yara 18-ka sano inta badan xukunada lagu xukumay lalama wadaago wariyayaasha iyo saxaafadda iyo siduu kiisku u socdo. Qofka yar marka lasoo qabtee ka yar 18-ka sano ka yar, ay leeyihiin dee yani qaanuunka reer galbeedka ma qaangaadhin. Qof 17 jir caadi cinda alislaam waa qof qaangaadh oo wax walba kala garanaya, laakiin cinda qaanuunka galbeedka ma qaangaadhin. Qofkaas marka aan qaangaadhin xukunka lagu xukumaa inta badan horta xabsidaa in laguma xukumo, dilna laguma xukumo. Waxaa laga yaabaa 15 sano, 20 sano, 17 sano, wax saas oo 10 sano in lagu xukumo. Laakiin xukunka ma lala wadaago warbaahinta, ma garanayo sababta. Ninkii Muniir ahaa xukunkiisa lama sheegin dee, laakiin waa la xukumay kolley. Markay ugu yar tahay 10 sanaa lagu xukumaya iyo wixii ka badan. Waxaana lagu xidhayaa jeelka caruurta. Markuu qaangaadhana jeelka dadka waaweyn baa loo soo dhaadhicin doonaa. Laakiin lama sheegin xukunkiisa. Waa la ogaaday laakiin ugu dambayn wiilkii Saamiha cida dishay, sababta loo dilay iyo sidii uu dhintay iyo wax kasta. Halkaa markay maras sheekadu, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dhe, videogana share gare, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Amaanillah, mac salaam.